Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa maanta safar dhanka dhulka kaga soo baxay dalkaasi, iyadoona soo dhoweyn ballaadhan madaxweynaha loogu sameeyey magaala xuduudeeda Lowyacaddo ee gobolkaasi Salal, halkaasi oo ay soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen qaar ka mid a shacabweynaha kala duwan ee magaalada Lowyacaddo. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo uu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojaro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kaloo aynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yaradii halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarina waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan. Waxaynu u dhaqmaynaa haddii la idhaha mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhibo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Saylac.